Dadaaladani oo la doonayay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Galmudug ayaa wax natiijo ah kasoo bixin. 24-kii saaca ee lasoo dhaafay, Guriceel iyo Dhuusmareeb waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo la doonayay qaabka loo wajihi karo wadahadalada la doonayo in lagu dhammeeyo, gacanta Galmudugna dib looga soo celiyo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo toddobaadkii hore ay la wareegeen ururka Ahlu Sunna, iyada oo arrintaasina si aad ah ay u saameysay arrimihii ammaanka, doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa wajahaya culays xoogan oo kaga imaanaya dhanka Ahlu Sunna. Ururkan oo horey si xooga looga saaray deegaanada maamulkaas ayaa ugu dambeyntii waxaa u suuragashay in bishii sagaalaad ee sanadkan dib ay uga soo rogaal celiyaan deegaanada maamulkaas, iyagoo qabsaday magaalada Guraceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay inaga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa federaalka Soomaaliya ay garwadeen ka yihiin wadahadalladan la doonayo in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo arrimahani, inkastoo kulamadii ilaa haatan dhacay wax natiijo aysan kasoo bixin. Magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan xooga dalka, iskugu jira noocyada kala gedisan sida kumaantooska Danab, Gorgor, Xarmacad iyo sidoo kale qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka, kuwaasi oo Galmudug ay u diyaarisay in maamulka gacantiisu dib ay ugu soo celiyaan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, ururka Ahlu Sunna ayaa wada is-abaabul aada u xoogan, iyaga oo la arkayay dad badan oo deegaanka ku biiraya ciidankan Sheekh Shaakir uu ku abaabulayo degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa dhaliil aada u xoogan u jeedinaya nidaamkan cusub ee Guraceel ka shaqo bilaabay, iyaga oo sheegay in tani caqabad ay ku noqon doonto dowladnimada Galmudug kasoo iftay, loona arki karo carqaladeen amni iyo mid siyaasadeed oo ku timid maamulka Galmudug. Culimaadudiinka Ahlu Sunna ayaa horey gacanta uga hayay magaalooyinka Guraceel, Matabaan, Dhuusmareeb iyo Balanballe, waxaana ugu dambeyntii sanadkii 2020-kii laga saaray deegaanada maamulkaas, iyadoo gacanta loo geliyey maamulka xilligan uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dib usoo laabashadii Ahlu Sunna bishii sagaalaad ee sanadkan ayaana aada u saameysay dhammaanba dowladnimada maamulka Galmudug iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dadka deegaanku ay ururka Ahlu Sunna ay u diideen gaadiid dagaal iyo hub ay doonayeen inay kasoo qaataan deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo laba gaadiida nooc Cabdibilaha loo yaqaano iyo hub badan oo yaalay ay doonayeen in ururkan gacanta ay ku dhigaan, islamarkaantaasina u adeegsadaan iska daafacidda maamulka Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee doonaya in ururkan ay ka saareen magaalada Guraceel. Degmada Guriceel ayaa xilligaani wax maamul aysan ka jirin, iyadoo ururkani keliya gacanta ay ku hayaan, taasi oo si aada looga dhaleeceynayo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo la sheegay inay ka baxeen ballan horey loola galay oo ahayd in si nabadda deegaanka ay ugu noolaan karaan. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda ururkan ayaa waxa ay sheegeen in tani ay tahay mid nasiib darro ah, islamaraantasin ay doonayaan in siyaasaddu ay kasoo muuqdaan ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligani doorashooyinkiisu ay ka bilowdeen qeybo kamid a dowlad goboleedyada dalka, dhowaana la rajeynayo in la gudagalo arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Macalin Maxamuud ayaa la sheegay inuu yahay ninka koowaada ee ka dambeeyey in Galmudug la geliyo qalqal, islamarkaantaasina laga hor istaago in ay la jaan qaado dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira oo ay xilligani ku hogaaminayso, sida ay markastoo Galmudug ugu taagnayd in wadanka laga badbaadiyo qalqal amni iyo siyaasad xumo, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kaalin wanaagsan uu ka qaatay dib u heshiisiinta amase isku keenidda hogaanka sare ee dalka dhowr jeer isqabtay. Xilligaani Ahlu Sunna ay soo laabanayseen uu ku howlanaa sidii Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu miiska wadahadalka isugu keeni lahaa, islamaraantaasina ay u dhammeyn lahaayeen khilaafkooda oo saameeyey xabsimi socodka arrimaha doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya oo golaha aqalka sare ay ka harsan yihiin kuraas aada u yar.